Amiir Quruxaa ku karbaashayaa, halaygu qaato, runtaa la isku sheegaa. Video aan soo arkay, ninkeedii exkeedii isku noqdeenaa la dhahay. Gabadhaan weydiiyey isyaqaanin oo caan ah, waxay dhahday haa, way isku laabteen. Ani marka waxaa leeyahay, Amiir Qurux, Soomaali dhina horta kuu gurmato, kuu ilmaysay maalinta ninkaa ilmaha kugu dafiray. Naa ninkii shalay ilmaha kugu dafiray, ku dhahay kuma rabo, kaama dhalin, naag adiga oo foolanaayo asagana aroos galaayo, see ugu noqota? Maskaxda maa barlada, dhaandhaamad maa tah, xoolo maa tah, meel dar maa lagaa soo habaar, habartaa waa kusoo habaartay. Naa ninkii shalay ku dhahay ilmahaaga aniga ma dhalin oo biil ma siinayo oo warqadda kugu soo diray, boosta kuu soo dhigay, kaas haddaa ku noqotay wax dhimatay aa tahay. Isagana wuxuu kugu soo noqday inuu ku jilciyo raamad labaad ma saddex habaru kaa dhalo ku dhaho fuck you, kusoo fadhiiso inuu ku dhaho kufro. Nacasaa tahay wallahi, hadday ninkaasaa ku noqotay nacasaa tahay. Naa maxaa uga baahan tahay? Waayaa ugu noqotay? Xoolaa tahay, naaya naga tag.
Foolxumada marka la arko, tan Afrikaan waa lagu leeyahay, Afrikaanka kalaga soo gudba, Afrikaan kalaa ku arkaya foolxumada.
Yaabaa waxaa la dhahaa
Tan haddii Ilaahay ku rooyay, waxaa lagu leeyahay, haddii Ilaahay ku rooyay, foolxumadan Soomaali waay, Soomaalidii aa kasoo gudbaysee, kuwa kalaa ku arkaya Soomaali ah, tan foosxun qabiilkaas waay. Adi dhanba waa bahdilan tahaybe, kawaankaaba saaran tahay, mee qofaa kusoo arka waa bahdilan. Ilaah wax foolxun ma abuuro, laakiin meeshaan aa qasilka soo marsanaysidaa maqaaxidii hooyadiin ma aha.
Ilaahayow, ma jirto axad maqlaayo codka qalbigaygan adiga ahayn, mana jirto cid og rajooyinkayga iyo riyooyinkayga adiga mooyaane. Ilaahayow, aniga waan ku tala saartay, adiguna waxaad tahay kaafiyahayga iyo filnaantayda, mid la tala saartana adigaa uga nimco badan.
Qofkan wuxuu soo qoray 90-ka waa turubka leemiyaa inaa mayka marmarsato maahan oo saas ma laga
Turubka miyaa? Ma isku kalsoonid miyaa? Haddaa adiga bahadilanta saaxiib, bahadilnimada igala wareegtay. Maxaa artina qasal ii marsan yahay meesha horta ma TikTok hooyaday leedahay? Qasil baa ii marsan. How inaa meesha soo gala bac madaxay ugu xidhan tahay muwaalinta adigu raani isku filan baa la dhahaa aldactoriya yaa meeshaan anaa bahdilan ma soo galan anugu gurigayga markaa jooga xataa ma bahdilni, ma fahanti? Soo marka iga wareeji saaxiib, ana meeshan qasil kuma soo galay. Waxaad moodaa maqaaxida hooyaday leedahay meesha. Naag waalana qasil u marsan yahay, weji qasil baa u marsan, halkaana fadhidaa qasil haya qabiil baa ka sheekan, ilmaha ka hoos oynaya, ilmaha ka hoos oynaya, ilmaha yariska maartay baa ka hoos oynaya. Iyada way qaylanaysaa, qasil baa u marsan, qasilkana ismarinayaan, kuma qurux badnaadaan, foolxumay kasii qaadaan, bahdilaad bay kasii qaadaan, waaba dad nolosha ka dhacsanba. Markaasay waxay rabaan inay iyagoo kala noqoto. Maxaa 90-ka turka miya? Iskuma kalsoonid miya? Waan isturkeynayaa maahana khatarta cad hadda war waaba waa iskala kicinaya aniga, iska daa wax kale. Maxaa rabtaa? Meeshaan China iskale, meeshaan waxay la dhigan tahay telefishin adoo kasoo hadlaya meel telefishin oo caalama ku arkaya. Kow foolxumada marka la arko, tan Afrikaan waa lagu leeyahay, Afrikaanka kalaga soo gudba, Afrikaan kalaa ku arkaya foolxumada.
Yaabaa waxaa la dhahaa
Tan haddii Ilaahay ku rooyay, waxaa lagu leeyahay, haddii Ilaahay ku rooyay, foolxumadan Soomaali waay, Soomaalidii aa kasoo gudbaysee, kuwa kalaa ku arkaya Soomaali ah, tan foosxun qabiilkaas waay. Adi dhanba waa bahdilan tahaybe, kawaankaaba saaran tahay, mee qofaa kusoo arka waa bahdilan. Ilaah wax foolxun ma abuuro, laakiin meeshaan aa qasilka soo marsanaysidaa maqaaxidii hooyadiin ma aha. Asxaabay, shaashada garaaca. Halkaa markaa soo fadhiisanaysa waa inaad shidan tihiin, kala kacsan tihiin, qurxoon tihiin, afka keliya dhigina ismaqleen. Maxaa la qaylinaysaa farta? Anu waxaan waayo TikTok yaroo habiyaan waaye. Intaan wareegay wareeg, usbuucaan idinla joogo. Anugu meeshan fasax baan usoo qaataa, waa idinku soo fasax qaataa. Isbuucna Carabta la joogaa, TikTok Carabta, isbuucna idinka, 2 isbuuc idinka, 2 isbuuc xagga. Labada isbuuca idinka maqana dhogor baa idinkay marta. Dhogor maaha asxaabta dhogor iga marto, naagaha qanaa lahaf ku jira lifekaas inta lasoo koro aal daaqada lasoo daaqada iga soo qaba, iga soo qabanaya rebel. Markaasaa caydiga inta la iskaga dhigaya, qof baa lagu dhigaya, nayaa silkaaga, nayaa ilmahaaga, nayaa gurigaaga. No afartanka waxaa laga sheekanayaa cunto iyo siil iyo ilmo yar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilmahaaga kana iyo fataalad baa tahay iyo ninkii baa kaa tegay iyo bal anigu waxaan garan waay cayahan goormay dhammaan isku caydeen, cayahanaad isku caydiin. Aniga marka meelaha iyadoo laga caynay maqlo, waa mahadsantaa dhaa, maca salaama, because aniga waxaanba ka daalaybo wax la dhaho dhalo yahay, sharmuuto yahay, hooyadaa wase, jaahiladiiyo jaahilada dhashay, gurigaaga xunkaa wasakhoobay, maad arkin miya? Naa iska hagaaji, naa ninkiibaa kaa cararay. Waa naagaha Soomaali cayda isku caayaan.
Ilmahaagu waa wacalo waca. Bal ilmo yaroo sabiyo, maxaad galabsat? Yaa maxaad galabsat? Waxba. Ilmahaaga waa ina dhilo weeyaan. Naaya, ilmahaaga waa ilmahan maxaad ka rabtiin? Iminkan waxay bala noqotay waxaas wax iska caadi. Iminka waa inaad sanadkan balcayo cusub inaad keentiin. Mid kale waxay leedahay, naayaa naama adoo saa u foolxun. Kulligii waa foolxuntiin. Naagol meesha daa qasil soo marsato, diyaani darmufeed, faraha cawud billaah mashadaarji ay meeshaas ogoleen. Asa adoo meesha iskaga jiro, raan isku filan, hees ka dhiga, iska baashaalaya, asxaabtaada iskala sheekeysanayo, aa daf lagu soo dhahaa, waa turukaysan tahay, 40-ka bay heese wuxuu jiraan. Oo kalsooni ma jirta miyaa? Oo maxaa rabtiin inaad daaqada idinla soo galo? No, anuu ummaddan runtaa idiin sheegayaa, Soomaali waa iska ahay aniga, laakiin afkaas le Soomaali ka ahay. Qalbigeyga, dhaqankayga, niyadeyda kulli Soomaali ma ahan. Runtaa idiin sheegaya aniga. Xataa saa u fakero, Soomaalida isku fakar ma nihin. Isma faananayo mogta, isku fakar ma nihin. Haddaan Soomaalida isku fakarnay, halkaa inta daaqadaa furto, miyaa aragtay qof dhan oo TikTok u furtay inuu qabiil ku caayo ama in naag lagu caayo? Intaa halkaa idin soo hor fadhiisto shaashada horta garaaca asxaabe, waxaa idin dhihi lahaa, haye haye, heblaha soo qabsa adigana, haye adiga ku soco, haa 5 daqiiqa haysta, ku soco adigana, haye sidee ku seexati kalay, sidee ku seexatiin marka 40-kaba halkaas idinkoo qasal idiin marsan yahay oo cuntaynin, halka 40-kaad ka qiilanaysan, sideed u seexatiin? Ku soco adigana, haa adigana ku soco, naayaa hebelow, war ma aniga warya. Bil Ramadaan xataad ka xishoon weydeen. Ramadaankii bay Soomaalida ka xishoon weyd. Miyaad aragtay ummad halkaa Ramadaan soo fadhidaho meeshii inta bisha Ramadaan la caabudo oo Ilaahay la caabudo, la iska aamusi lahaa, la faatixaysan lahaa, salaada la tukan lahaa?
Adkayso, samir lahow, bilaha soonka ay bare buuraa suurad baa dheer.
Yoogan Amiira Quruxaa ku karbaashayaa, ha laygu qaato, runtaa la isku sheegaa. Fiidyohan soo arkay, ninkeedii exkeedii isku noqdeenaa la dhahay. Gabadhaan weydiiyey is yaqaanin oo caan ah, waxay dhahday haa, way isku laabteen. Ani marka waxaa leeyahay, Amiir Qurux, Soomaali dhina horta kuu gurmato, kuu ilmaysay maalinta ninkaa ilmaha kugu dafiray. Naa ninkii shalay ilmaha kugu dafiray, ku dhahay kuma rabo, kaama dhalin, naag adiga oo foolanaayo asagana aroos galaayo, see ugu noqota? Maskaxda maa barlada, dhaandhaamad maa tah, xoolo maa tah, meel dar maa lagaa soo habaar, habartaa waa kusoo habaartay. Naa ninkii shalay ku dhahay ilmahaaga aniga ma dhalin oo biil ma siinayo oo warqadda kugu soo diray, boosta kuu soo dhigay, kaas haddaa ku noqotay wax dhimatay aa tahay. Isagana wuxuu kugu soo noqday inuu ku jilciyo raamad labaad ma saddex habaru kaa dhalo ku dhaho fuck you, kusoo fadhiiso inuu ku dhaho kufro. Nacasaa tahay wallahi, hadday ninkaasaa ku noqotay nacasaa tahay. Naa maxaa uga baahan tahay? Waayaa ugu noqotay? Xoolaa tahay, naaya naga tag waa nace.
Haa, ma gursata adiga?
May.
Saaxiib ma leedahay?
Ha ku sheegin.
Haa, waayahay.
Maxay weydiisay?
Si caadiyan kuu weydiiyey.
Farxad baa waxaa la weydiiyey halka ay degan tahay. Waxay tiri waxaan deganahay quluubta dadka raalli ku noqda wax walba Ilaahay u qoro. Ilaahay nagu arsaaq inaan raalli ku noqon wax walba noo qortay. Sidoo kale nagu arsaaq ku sabirno dhib walba soo gaadha.